Beesha Habargidir waxay u dhaaratay beelweynta Shiiqaal oo ka mid ah qabaa'ilaadka loo nisbeeyo in ay yihiin culimmada diinta Soomaaliyeed, lana sheego diinta Islaamka inay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed. Habargidir waxay taagan tahay Kaxda dhul ku yaalla annagaa iska leh, waraaqeennaan wadanaa, dukumiintiyadeenaan wadanaa. Dhulkan teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, teeramka hadda uu joogo, kulli Cumar Finishaan soo marnay, madaalihii horaan soo marnay, madaalaha haddaan soo marnay. 3 maalmood haddii dhulkeenna nalaga siin waayo Shiiqaal, dhulkana waxaa degan dad baa degan, xaafadaha ku yaalla, guryaha ku yaalla. Waxay leeyihiin dadkan meeshaan degan dhulkooda annagaa iska leh, haddii nala siin waayo waa iska dhicinaynaa. Shiiqaal ma tuugayno, Shiiqaal oo yaanyow yaanyow ay leeyihiin, Shiiqaal xun hadalkasay u dhigaayaan, yasmaa ku jirta, ma baryayno, dad wax iska dhicin karaan nahay, waa duduminaynaa, saasaan yeelaynaa, tuugi mayno, sabarloogooyinkeenaan haysanaa, sidaasay leeyihiin. Sabarloogooyinku inay sharci yihiin, inaysan sharci ahayn, cid taqaana ma leh. Inay run yihiin, inaysan run ahayn, inay falsification tahay, Cabdilashadeeye inay tahay, in kale lama yaqaan. Laakiin waxaa la yaab leh in beel dhan loo hanjabo oo la yidhahdo waxay tahay male, maba u daahaynaba, waa iska dhacaynaa, ulaheenna iyo qoryaheenaan usoo qaadanaynaa, cagtaan marinaynaa Shiiqaal haddii 3 maalmood gudahooda dhulkeennana lagu siin waayo. Habar Gidirta sidaasi leh dhulkan inay leedahay, inaysan lahayn, Ilaahay baa ku cilmi leh. Laakiin sida looga bartay Habar Gidir dhul ay leedahay ma arkaysa wuuba yar yahayba magaalada Muqdisho, waa inay boobtaa u badan. Iyadiina dhulkii dadow ee guryihii dad iyo beerihii dad ay xaaraan ku degan tahay 30 sano, sidoo kalena xarumihii dowladda Soomaaliyeed oo cashuurta ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, Hawiye, May iyo Maxaa, Agoon iyo Rajay, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, cashuurtii lagu dhisay waxay doonayaan in ma arkaysa indha adeeg weli ay kusii deganaadaan, halkii la rabay raalligarayn inay dhiibaan, halkii la rabay Ilaahay inay ka xishoodaan. Ilaan guri dadow oo ummaddu ay wada leedahay haddaad xoog iyo ku degan tahay waa xaaraan, salaadaada lama aqbalaayo. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, khaatam alambiyaa, lama aqbilaayo soonkaaga, lama aqbilaayo ubadka aa ku dhasha, xalaal ma ahan, waa xaaraan. Waxa macnihii waxaad ku xidhataa waa xaaraan, seexataa waa xaaraan, xajkaaga waa xaaraan. Marka iyagana iyagoona cafis weydiisanin shacabka Soomaaliyeed, guryihii iyo cashuurtoodii lagu dhisay, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud, ayay weli degan yihiin. Dowladdii oo leh ka guura, mar waxay leeyihin masaakiin baynu nahay, mar waxay leeyihiin xoog baanu leenahay, mar waxay leeyihin yaa wax naga qaadi kara, mar waxay leeyihin dadka waa leehaynaa, mar waxay leeyihin sidaasaan yeelaynaa. Waxa dhacaya Habargidir iyadana waad u jeedaan. Marka hadda meeshii Kaxda Shiiqaaleed loogu magac daray oo ma arkaysa macnihii Shiiqaasha meesha ugu dhow ay ku urursan tahay magaalada Muqdisho ahayd ayay leeyihiin dabada ayaan xabadda ka gelinaynaa, haddii kale xaafadahan oo dhan waa inay nooga guuraan. Sidaasay taagan yihiin Habargidir.
Waxaana anagu niman Habargidira, Shiiqaalu nama dhici karto. Waxaan xaq dhowraynaa sharciga dowladda. Waxaan leenahay, guddoomiye, dadka adaay xaq kugu leeyihiin, na kala dhici ama isku kaana fasax way iska dhici karnaa annagu Shiiqaal iyo wax lamidee. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama mas-uuliyaddii shacabka uu hayo, Kax Shiiqaaleed waxaa lagu dhacayaa dadkao dhan, kaligeen maahan. 36 boos oon annagu iska leenahay oo aanan cudud u weyn oo aan dhowrayno sharciga dalka, maadaama dalku dhibaato badan uu soo maray. Waxaan rabnaa dhulkaas xaqaan u leenahay. Waraaq cadaal la kor saartay, guddoomiyaha ku waardeynaya, dadka kalea ku waardeynaya, kan u ah ii sheeg injineerkaa ku waardeeyay, Xaashi Gacal oo xarigjiid dhulkeenna u ahaa 88-kii, cabirana oo ahaa ninka la yidhaahdo ii sheeg Xiis oo cabiro ka ahaa, kanuna xarigjida u ahaa ayaa naqshad beena saaray. Xaashi Gacal horta dalka iyo dalka ha laga qabto, guddoomiyaha degmada Kax Shiiqaaleedna ha laga qabto. Waxaana anagu niman Habargidira, Shiiqaalu nama dhici karto. Waxaan xaq dhowraynaa sharciga dowladda. Waxaan leenahay, guddoomiye, dadka adaay xaq kugu leeyihiin, na kala dhici ama isku kaana fasax way iska dhici karnaa annagu Shiiqaal iyo wax lamidee.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay, Xasan Sheikhu, waa lagu doortay, dadkaa ku doortay. Arag dhibaatada dalka ka jirta. Laba kuwii ku doortaanna laba jeeraan waxaan maraynaa ood ku soo laabata markii hore markaan aan dacwo la taaganna. Guddiga khilaafaadka saddex jeeran marna waan haynaa. Waxaan codsanaynaa Madaalihii horaan haynaa.
Madaalihii hore. Injineer Yariisow.
Injineer Yariisow waan haynaa.
Guddiga khilaafaadka.
Guddiga khilaafaadka oo saddex jeer haynaa.
Heer agaasime waaxda dhulka.
Heer Intaba waa noo aqbaleen. Waxaan rabnaa warqadihiina waa haysanaa, dukumentigeena waxaan asagoo canshuuranaan haysanaa. Madaxweyne, dadku kalama adka. Guddoomiye, dadku kalama adka. Ra-iisul wasaare, dadku kalama adka. Sharciga ma nagu kala dhacaydaan mase ulaheenaan qaadanaa? Haddaad nagu kala dhici weydaan, 3 maalmood gudahood nin walba cudud owlahey ku aadaa. Ilaa inta 10 sanaan dacwo ku jirnaa oo maxkamad aan taaganna oo degmo taaganna oo meel walba aan taaganna, nagamana xaniya badna dadku, waana iska dhicinaynaa oo aysan ahayn sharcigaas 10-ka sano aan ilaalinayno oo nala ilaalin diideen oo ay go'aan ku gaareen qofkii dukumenti Siyaad Barrale inay dhacaan ay waraaq cad ku dhacaan. Arka, nala arka. Haddaan qaldannahay naqabta, hadday naga qaldan yihiin naqabta. Dalka adinkaa madax u ah. Haddaad dhici weydaan, cududaan isu sheegaynaa. Berri khalad hana saarinina ama sharciga na waafajiya.
Dhul aan annagu iska leenahay ayaan cabasho ugu tagnay. Markaan ugu tagnana wuxuu yidhi, warqada guduudka aad wadataan lagama yaqaano halkan. Annagu hadda ma aanan ogeyn meel warqadihii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad la bixiyey meel looga maaragtay tegey ma aanan ogeyn, oo warqada cadde loogu baxay lama aanan socon, mana aanan arag. Waxaan codsanaynaa, muxuu ahaa, in arrinkaas guddoomiyaha gobolka uu ku soo baxo, madaxweynuhu uu ku soo baxo, cid allaale iyo ciddii ay khusayso oo dhan oo dowladda ka midu inay maaragtay noogu soo baxdo ayaan u baahana. Waxaan kaloo u baahana, waxaan kaloo ogeysiinaynaa maamulka, ma aanan dagaali waayin, waxna iskama aanan dhici waayin. Nimanka meesha haystaana nama dhici karaan oo qabiil isugu hiilinaya oo dhulka yaga inta annaga noo diiday yidhi, annagoo ishayno isi soo dacweynay yidhi, iska baxa adinku meesha rabtiin aada. Annagu dadkii waa siinaa dhulkii iyo maaragtay wixii fulin waxaan siinay inay dhistaan u fasaxnay.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.